Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa ka qayb galay shirweynaha shanaad ee qabatay xarunta daraasaadka ee Almaqaasid, kaasoo diiradda lagu saaray falanqaynta nidaamka federaalka Soomaaliya. Shirweynaha oo ciwaankiisu ahaa "Federaaleynta Soomaaliya, siyaasadda murugsan mise tubta wadalaashaha buuxa", ayaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeed, warbixinno, aragtiyo wadaag cilmiyeysan iyo khudbado aqooneed oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, xiriirka heerarka kala duwan ee dowladnimo iyo caqabadaha hortaagan hirgelinta federaal wax ku ool ah. Gudoomiye Muungaab oo ka hadlay munaasabadda ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in arrimaha masiirka ee dalka lagu wajaho cilmi, wadatashi iyo isfaham qaran, isagoo yidhi: "Federaaleyntu waa tiir muhiim u ah dhismaha dowladnimada Soomaaliya, balse si ay u noqoto mid miro dhal ah waxay u baahan tahay in lagu saleeyo cilmi, wadatashi iyo faham qaran oo midaysan. Shirarka nuucan ah waxay fure u yihiin in la helo aragti midaysan oo ku salaysan xaqiiqada dalka iyo danaha shacabka Soomaaliyeed." Shirweynaha ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, culummo, aqoon-yahano, ajaanib lagu marti qaaday iyo xubno ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada, taas oo sare u qaaday miisaanka aqooneed iyo saameynta doodaha lagu falanqeeyey shirka. Ugu dambeyntii, shirweynaha shanaad ee xarunta daraasaadka Almaqaasid ayaa la filayaa in laga soo saaro talooyin iyo warbixinno cilmiyeed oo wax ku biiri doono fahamka nidaamka federaalka iyo sida loo waafaji karo duruufaha siyaasadeed ee bulsho iyo amni ee ka jiro Soomaaliya.
Runtii aad iyo aad aan u faraxsan inaan kasoo qayb galo kulankan, kulan cilmiyeedka shanaad uu qabanayo Markazulmaqaasid uu ku qabanayo magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo marti sharafta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashaba inaan idhaahdo soo dhawaada, kusoo dhawaada magaalada Muqdisho, caasimadii waddanka, xaruntii midnimada Soomaaliyeed, kusoo dhawaada. Shirkana runtii waxaan rajeynayaa inuu noqdo shir ay kasoo baxaan talooyin aada iyo aada u wanaagsan oo wax ku ool ah, oo runtii madaxda waddanka ay runtii wax badan ka faa'iideysan doonto iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Waa runtii markaskan waa markas la yaqaano oo ay ku mideysan yihiin dad badan oo aqoon-yahano ah, Soomaali iyo keyrkeedba, oo runtii maaragtay tijaabadii ka soo baxay. Mawduuca hadda lagu soo aadiyey oo haddaan la leeyahay federaaleynta Soomaaliya ma siyaasad murugeysan amase waxda lahaansho buuxda, waa mawduuc maanta taagan oo ay tahay in laga wada hadlo oo laga niqaasho. Doctor Baadiyo mar haddau fadhiyo, processka geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya uu soo maray, asagaa maaragtay khabiir mar walba dhex taagnay ah. In badan oo halkan fadhidana xogogaal bay u ahaayeen. Dee dowladda dhexe Soomaaliya markay burburto kadib, ama shini ha aato malab laga helo ama qaniyaha laga heleba, haddii ay burburtay kadib Soomaaliya way kala irdhowday, dagaalo sokeeyana way dhaceen, cid walba meeshay aslahaan ka timid ee aada Muqdisho laftirkeedana waa la isku galay. Markaan si dowladda Soomaaliya dib loogu soo celiyo, in la yidhaahdo bal gobol walba si hoose ha isku soo xaliyo, kadibna xal guud ha la iskugu yimaado, haddii Ilaahay kuu roon yahay nidaamkan federaalka bal aan ku heshiino, wax ku dhisno. Waxaan u malaynayaa xal uun berigaas taagnaay oo xalka Soomaalida talada hayse oo talada maaragtay wax ka dhanaandhirinaysa oo doctor ka mid yahay loo arkayay ahayd, waana lagu soo caana maalo. Hadda maanta dowladnimada Soomaaliya meel wanaagsan ayay soo gaartay, laakiin inay jiraan weli dhibaatooyin oo federaalka laftiisu bacdama uu ahay dee talo geed Soomaaliyeed hoostiisa lagu gorfeeyey oo Soomaali intay dhulka xariiqatay, xeerbeegtadeeda, aqoonyahankeeda isku keensatay, iyada maskax la shiile Soomaaliyeed ka dhalatay mausan ahaynin. Waxaan markaan de isdirirnay banaan dibaddaa noogula yeeray, halkaas baa haddii Ilaahay kur nagula dhexdhexaadiyey, marka halkaas baa nogula soo dhiibay. Annagana dee intii markaas talada wax ku lahayd xal bay u aragtay. Hadda laakiin maanta waxaan nahay dowlad baan nahay, waa la dhisan yahay dalkii, heer gobol heer qaranba waa dhisan yahay. Markaan in wixii markaan dulduleelaho ka jiro In hadda markaan aan leenahay mu'asasaad dawlihoo dhisan oo aan wax ku saxi karno. Baarlamaanka waxaa ka socda dib oogista dastuurka, waxbaan ku saxan karnaa. Kulamada maaragtay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka dhex marayo waxbaan ku saxan karnaa. Maanta dibadda ma nogala yeerayo, Addis Ababa iyo Kenya iyo Jabuuti ma nogala yeerayo. Maanta annagaa dowlad Soomaaliyeed ah. Marka waxaan isleeyahay wixii dhiman haddii niyad wanaag lala yimaado, ama wixii gaabis ka jiro, ama wixii shala duruuf keentay ee hadda duldulaalka soo baxay, waan sixi karnaa, waan sixi karnaa. Federaalku markaan waxaan isleeyahay tub yani wax wada lahaansho buuxdo oo wanaagsan waa laga dhigi karaa. Laakiin haddii dadka qaarkeen u arko ama laga dhigo maaragtay inuu noqdo aalo oo loolan joogto ah ama kala go' iyo tafakuk waddanka lagu sameynayo inuu noqdo, federaalka maahan. Marka federaalka waxaa la rabaa inuu noqdo yani inaan ka dhigano dariiqa aan wax ku wada yeelan karno, dariiqa dowladnimada xukunka hoos loogu daadejin karo, dariiqa awoodda iyo maaragtay iyo maxaan ku dhilahay hantida qaranka iyo khayraadka waddanka aan si sax u wada qaybsan karno, aan waddanka isku wada hay karno, bacdama aan kasoo kabanayna burbur iyo maxaan ku dhihi lahay ilaa is-aaminkeena meesha oona soo gaaro. Dabcan federaalka sida badan waxaa la wada ogsoon yahay dad oo waxyaabo badan, yacni qowmiyaad kala duwan ah oo masalan diin isku khilaafsan ama luqad isku khilaafsan ama dhaqan isku khilaafsan ayaa loo iskula wada haya hal dowlad, hal system. Soomaaliya waa wadan isku wada diin ah, isku wada luqad ah, isku madhab ah, kulli sunni ah, kulli shaafici ah, luqadooda ay mid tahay. Markaan baahi hadda dhinacaas marka laga fiiriyo looma qabi lahaynin birig mataqaanaa in hadda baahayaasha federaalka keeno nagama dhex yaalaan. Laakiin marka dhanka kale laga fiiriyo inaan dowladda dhex naga burburtay, inaan isdilnay, inaan kala irdhownay, idana si layskugu soo noqdo waxaa waaye haddii Ilaahay kuurey wasiila way noqon kartay. Ana marka waxaan isleeyahay federaalku seef lama afleeya ayuu noqon karaa, in maaragtay uu ta'azum siyaasi uu noqdo amba adaa lisiraaca uu noqdo ama bir adaa litafakuk uu noqdo na waa birig mataqaanaa loo jiidi karaa, sida hadda meelaha qaar laga dareemayo. Laakiin inuu dhinaca kalena sharaaka jaamica uu noqdona idina waa loo jiidi karaa. Marka dhinaca wanaagsan in loo jiido oo mu'tamarkaana batalooyinkaas ay noo dharaandhiriyaan ayaan isleeyahay birig mataqaanaa aalaadkii aan wax ku saxa lahaynana hadda maanta salka waa nagi ho dowlad dhexe. Waan isleeyahay shinni iyo malab wanaagsan inay birig mataqaanaa ummadda u qadimayso ayaa wadanka ka jirto, meel aan isku soo hiiro karno ayaa wadanka ka jirto, caasimadii Soomaaliya oo nabad ah, horumar samaynayso, haddii Ilaahay kuriyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay ku dhan tahay, qof qof ka xigtana aysan jirinna halkan bay idinkugu taalaa. Marka waxaan isleeyahay hadda meel aan isku sixi karno wixii naga qaldanaan ku jirnaa aan saxno, haddii Ilaahay kur nidaamka u wanaagsanna haddii oo aan hagaagsan karna hagaagsana. Markas Maqaasidna iyo maamulkiisa waan u mahad celinaya, mar walbana waan garab taagana.